Sida ay Somaliland saraakiishoodu xaqiijiyeen, gaandharigii gaadhigaas iyo darawalkiisii, arrintaasi intaas way ka culus tahay amaba way ka guda ballaadhan tahay. Waxaa la xaqiijiyey armi iyo hub tira beel ah gaadhiga sagxaddiisa in ay ku rarrayd amaba gaadhigaasi gebigiisuba uu rarnaa.
Ninkii yimaada ee halkan ciidankan qaranka u yimaada, sidaa imadaa loogu soo dhoweeyey uunbaa lagu soo dhoweynaya. Nin kastaana ciidanka qarankunbuu ka mid ahaanaya.
Waxa uu ku rarnaa hub in ka badan 26 qori oo hubka fudud ah oo ay ugu culus yihiin markaasi hubka qoryaha BKM-ka sevenka amaba RPG-ga loo yaqaano, iyo sidoo kale hubka fudud ee AK-47-ka iyo qoryaha la midka ah ayaa gaadhigan horta ku rarnaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ciidankii Oog tegay ee dhanka Somaliland u goostay oo la ogaaday hub tira beel ah inuu gaadhiga korkiisa saarnaa, islamarkaasna si qorshaysan ay uga baxeen jiidda dhanka Guumays ee waqooyi bari. Somaliland oo mar kale ka boodhkicisay dhankaas iyo dalka Argentiin, aqoonsi kale miyaa uga soo bidhaamay halkaasi? Xog ayaanu idinka haynaa iyadana. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo deegaanka Yagoori kula shiray amaba magaalada Yagoori kula shiray saraakiil ka mid ah kuwii ku eedeysnaa amaba gacan ku-dhiglayaashii xasuuqa ka geystay magaalada Adhcaddeeye, iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo lagu oriyey magaalada Baydhabo kadib markii uu soo hadal qaaday xasuuq uu yidhi waxaa noo geystay Somaliland midkii Adhcaddeeye ay maalmo ka hor ka geysteen ayaa la weydiiyey. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xogo dheeraada ayaa ka soo noqonaya ciidankii ka goostay dhinaca ciidankii Firdhiye, Cabdulqaadir Firdhiye ciidankiisii ee Somaliland u goostay. Xogo waaweyn iyo faahfaahino badan ayaa ka soo baxaya dhinaca taliska Oog ee Somaliland, milatariga ciidanka Somaliland ee degan magaalada Oog degan amaba taliska aagga bariya Oog degan. Arrin aada u weyn oo qorshaysan oo silsilad ah, dhacdooyin waaweyn oo tiro badanna ay ka dambayn doonaan ayaa soo baxaysa. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey tirada ciidanka gaadhiga tiknikada ah watay, gaadhiga Cabdibilaha ah oo qoriga markaasi uu saaran yahay ciidanka watay oo labada askari ahaa, sida ay Somaliland saraakiishoodu xaqiijiyeen, gaandharigii gaadhigaas iyo darawalkiisii. Arrintaasi intaas way ka culus tahay amaba way ka guda ballaadhan tahay. Waxaa la xaqiijiyey armi iyo hub tira beel ah gaadhiga sagxaddiisa in ay ku rarrayd amaba gaadhigaasi gebigiisuba uu rarnaa. Waxa uu ku rarnaa hub in ka badan 26 qori oo hubka fudud ah oo ay ugu culus yihiin markaasi hubka qoryaha BKM-ka sevenka amaba RPG-ga loo yaqaano, iyo sidoo kale hubka fudud ee AK-47-ka iyo qoryaha la midka ah ayaa gaadhigan horta ku rarnaa. 26 qori oo la xaqiijiyey oo kow iyo labo iyo saddex iyo afar, 26 la yiri laga tiriyey ayaa xaqiiqo ah in ay gaadhigaasi Oog galay ee Somaliland dhankeeda u goostay inuu hubka intaa la eegay uu ku rarnaa ayaa la xaqiijiyey. Ilaa iyo laba unugood oo ciidan ah oo xilliga gaadhigani uu usoo dhaqaaqayey dhanka dhinaca magaalada Oog uu usoo dhaqaaqayey kaga soo tegay xerada ciidanka uu taagnaa amaba uu ku baakinaa kaga soo tegey oo dhanka markaasi tuulada Guumays, magaalada Guumays usoo magaalaystay. Xeradana sida markaasi ay ciidanku u dhaqmaan amaba ciidamada aaggaasi degan ee ciidamo beeleedyada ah sida ay u dhaqmaan, waxay ku tala galaan haddiiba uu dagaal si lama filaana u qarxo in markaasi hubku uu yaallo xeryaha ciidanka oo aan askarigu haddii uu maqan yahay hubkiisa aanu la maqnaanin. Arrintaasi waxay kaliftay 26 askari qoryahoodii iyo hubkoodii kala duwanaa, waa ilaa iyo laba unugood hubkoodii iyo weliba dheeraad inta gaadhiga Cabdibilaha fuusha iyo in la eg oo dheeraad ah iyo in ka sii badan, tiro ka sii badan ayaa gaadhigaas korkiisa saarnayd oo markaasi heegan ku ahayd amaba xerada ciidanku ay ku sii xeraysteen, xeradooda iyo taliskooda aagga ay degan yihiin ay kaga sii tageen, sida dhaqanka u ah maleeshiyaadka iyo ciidamada aaggaasi degan ee markaasi ciidamo beeleedyada u kala degan. Hubkan isaga ah ee lala dhaqaaqay Oog baa lala galay. Somaliland baa soo dhoweysay. Saraakiisha Somaliland ee taliska aagga bari ee markaasi Oog ku sugan ayaa gaadhigaas iyo labada askariya watay iyo hubkaas ku soo dhoweeyey, lana wareegay, kuna dhawaaqay askar ciidanka Somaliland ka tirsan in ay sidaasi ay ku yihiin. Waxay ku dhawaaqeen saraakiisha Somaliland weliba kuwa ka dambeeyana in sidaasoo kale loo soo dhoweynayo, wax cabsi iyo werwer ahna aanay markaasi ka qabin, in ay dhammaantood isa soo dhiibi doonaan ciidamo beeleedyada ku kala sugan jiidda dheer ee markaasi ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo dhanka gobolka Sool. Arrinta gilgilka weyn geysatay ee guuxa weyn Laascaanood 24kii saacadood lagu kala shakiyey ee xaaladdu ilaa iyo hadda ay markaasi ay ku cakiran tahay waxa weeyaan, oo xataa ciidamada dhexdeedu ay ku kala shakiyeen oo ay waardiye isu galeen, qoloba qolada kale ay iska ilaalinayso, waxa weeyaan in labadaa askari ay hubkii ciidanka meeshaasi deganaa amaba unugtoodii iyo ilaa iyo unug kale iyo weliba dheeraad hubkii iyo qoryihii in ay si toosa u rarteen oo ay la tageen. Waxay leeyihiin ciidamo tirabeel ah, ciidamo tirabeel ah oo ka fara badan kuwan, oo qaarkood ay si madax bannaan uga gadood markaasi u degan yihiin meelo gaar ah oo beelo markaasi gaar uga baxay ciidamo beeleedyadan ah, oo qaarkood dilal ay markaasi loo geystay saraakiishooda ay ka gadoodeen, qaarkood xuquuq la'aan iyo kutumasho ay ka gadoodeen, ayaa iyagana waxaa ciidamo beeleedyada aaggaasi degani ay aada uga cabsi qabaan amaba ay xataa waardiye ka hayeen ilaa iyo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay in ay dhinaca Oog u dhaqaaqaan iyaguna. Ciidamadaas waxaa ka mid ah aagag iska dhan ciidamo degan oo tiradoodu aada u badan tahay, oo tiknikadoodu aada u badan tahay, oo ciidamo beeleedyo ah oo si gadood ah uga guuray aagagii hore markaasi maamulka uu dejiyey, haddana aagag cusub samaystay. Laascaanood ayaa sidoo kale laysku eedeynayaa hubkan lagu rartay gaadhiga iyo askartan dhanka Oog u goosatay. Eedayntii ugu ba'nayd amaba ugu faraha badnayd ayaa la isu jeedinayaa, beeluhu isu jeedinayaan dhanka magaalada Laascaanood. Qoloba qolada kale ayay waxay ku eedeynaysaa in ay isdaba joogaan oo ay Somaliland ku socdaan oo aanay markaasi maamulkan Waqooyi Bari aanay daacad u ahayn, islamarkaasna dhanka Somaliland ay ballamo ku leeyihiin oo ay kusii jeedaan. Somaliland iyaduna waxay mar kale ka soo muuqatay wasiirkeeda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Daahir Aadan, waxa uu ka soo muuqday dalka Argentiin shir ka dhacayay oo markaasi ay Israa'iilna ka dhex muuqato, shir xulafada Israa'iil ay ku qabteen dalka Argentiin oo dhaqaalaha looga arrinsanayay ayaa mar kale waxaa ka soo muuqatay Somaliland halkaasi, oo markan la fahansan yahay Somaliland in ay albaabada u garaacayso Israa'iil in ay dalal kale xidhiidh la sii yeelato, islamarkaasna meelo kale ay ka raadsato aqoonsi amaba xidhiidh iyo la macaamil si madax bannaan ula macaamila Somaliland. Cabdulqaadir Firdhiye oo ka hadlay caleemasaarkii Aadan Madoobe ee Baydhabo ayaa lagu goobtay, waa lagu foodhiyey. Cabdulqaadir Firdhiye oo reer Baydhabo rabay, dadka reer Koonfur Galbeed rabay inuu ka raaligeliyo ee markaasi masaafurintii iyo raafkii loo geystay sannado ka hor magaalada Laascaanood ka dhacay ee dadka shacabka ah magaalada Laascaanood laga soo masaafuriyey.
Ayaa Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu damcay inuu ku eedeeyo Somaliland. Annagu kamaanaan dambeyn, ayuu yidhi, inkasta oo dadka reer Koonfur Galbeed ay og yihiin in markaasi xubno maamulka Somaliland xilligaasi la shaqaynayay oo daacad u ahaa, gobolkana ka soo jeeday, in ay fuliyeen, haddana maamulka Firdhiye ka tirsan. Haddana waxa uu sheegay Cabdulqaadir Firdhiye in reer Baydhabo iyo reer Laascaanoodba ay dhibanayaal u yihiin Somaliland, islamarkaasna reer Baydhabona Laascaanood laga soo masaafuriyey, ama dad reer markaasi gobolka Koonfur Galbeed, gobollada Bay iyo Bakool dad ka soo jeeda in Laascaanood laga soo masaafuriyey, kuwii soo masaafuriyeyna reer Laascaanood ay dhibane u noqdeen oo ay xasuuq u geysteen, oo dagaal markaasi 9 bilood socday Laascaanood uu ka dhacay, iyaguna aanay dhibaatadaasi geysanaya, iyaga laftigooda xasuuq loo geystay. Mar alla markii uu Firdhiya ku dhawaaqay xasuuq ayay Somaliland noo geysatay, waa lagu goobtay. Xildhibaanaha odhanin, wasiiraha odhanin, markaasi siyaasiyiin ha odhanin, kuwo dowladda hadda u shaqeeya ha dhihin, kuwo mucaarada ha dhihin, waa lagu goobtay. Waxaana la hordhigay usbuuc ka hor oo keliya xasuuqii Adh Caddeeye aad ka geysatay adiga iyo beeshaadu. Cabdulqaadir Firdhiyow, haddii aad Somaliland iyo Muuse Biixi oo sannado ka hor ah aad ku eedeynaysid xasuuq inuu ka geystay Laascaanood oo idinka idiin geystay, Adh Caddeeye usbuuc ka hor xasuuqii aad ka geysateen oo birimageydada iyo dadka carruurta iyo haweenka iyo odayaasha aad ku layseen, meel ku sheeg baa la yidhi. Xildhibaano tira beel ah oo rag iyo dumarba isugu jira, oo mucaarad iyo markaasi kuwo xil haya isugu jira, wasiiro ayaa xataa kala duldhacay, cadho kala duldhacay Cabdiqaadir Firdhiye markii uu xasuuqa soo hadal qaaday. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.